Bayaan ay si wada jira u soo saareen maanta labada wasiir ee amniga iyo dowladaha hoose ee Somaliland oo ay kaga hadlayeen kalfadhi aan caadi ahayn oo saaka yeesheen golaha deegaanka Gabiley, ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen maayarka cusub ee ay doorteen golaha deegaanka Gabiley, halka maayarkii hore uu xilka iska casilay. Arrintaasi waxaa kasoo horjeedsaday oo ka biyadiiday garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, waxaana xukuumadda cusub uu ku dhaliilay wixii ay iyadu shalay ka diidaneyd xukuumaddii hore inay maanta iyadu ku dhaqmayso. Garyaqaanka oo ku baahiyey qoraal barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu yidhi: Xukuumadda cusub ee durba bilowday faragelinta golayaasha deegaanka, qodobka hoos ku xusan maxay ka yeelaysaa? Waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Ma jiro xeer odhanaya ogolaansho amba joogitaan ayuu badho saabku ku leeyahay fadhiyada aan caadiga ahayn ee golayaasha deegaanka. Fadhiga aan caadi ahayn waxaa codsan kara kuwa hoos ku qoran midkood: duqa degmada. Codsi qoraal oo ay soo gudbiso xubnaha golaha deegaanka oo aan ka yarayn 1 ilaa 3 tirada xubnaha. Codsiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ka yimid. Ma aha xukuumadda cusubi inay ku dhaqanto wixii ay shalay ku dhaliilaysay xukuumaddii iyadu bedeshay golo deegaan oo aqlabiyad isku doortay in wasiir aan la dooran uu awood saaro wixii shalay la diidanaa. Waa dagaal lagu qaaday dimuqraadiyadda iyo isxukunka sharciga. Muuse Biixi ma kursiga uunbaa laga ridayey? Ma toddobaad gudihii ay xukuumaddan cusubi ku laashay xeerkii dalka? Waa sidee sidee dalka loo wadaa, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa garyaqaan.